أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Waa aayadda 203 min suurati Albaqara. Aayadihii hore waxaynu ku soo maraynay acmaasha lala imanayo ee xajka. Haddaba xajku haddii uu dhammaaday oo dawaaful ifaadihiina lasoo maray, amaba inta badan acmaashii xajka lala yimi, waa in maalmahan ka dambeeya xajka Ilaahay la xuso oo dikriga la badiyo. Wadkuru llaha, alle xusa, ammaana, adkaarta badiya, Qur-aanka akhriskiisa badiya, salaadaha badiya, wax kastoo dikri Ilaahay ah. Wadkuru llaha, alle xusa, fii ayaamin, maalmo Ilaahay xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, waa maalmo kooban wey. Wadkuru llaha, alla xusa oo dikriga badiya, fii ayaamin, maalmo waad ka sifaynaysaan, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, maalmo tirsan ah. Af Soomaaliga waa maalmo tirsan, kooban. Waa ayaamu tashriiqa, waa maalinta 11aad, 12aad, 13aad. Dikrigana wuxuu koobayaa wax kastoo Alle loogu dhowaanayo, hadday hadal tahay, hadday ficil tahay. Takbiirtii oo kale la badinayaa mutlaqan amba muqayadba iyadoo ah. Waxaa la gowracayaa udxadii iyo hadigii, dhagxaantii baa la tuurayaa jamaraadka, dawaafka iyo sacyiga, waa dikri waxaasoo dhami. Markay maalmaha dhacaan, salaada farad iyo sunnaba way gudagelayaan intuba, waa min dikri illah. Inamaa jucila dawaafu bilbeyti wa bisafa walmarwati wa ramyi ljimaar liiqaamati dikri illaah intaba. Faman, qofka haddaba, tacajala, degdega, fii yowmeyni, laba maalmood markuu tuurtay jamaraadkii ee Mina uu ku nagaa, falaa ithma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaan. Oo tacajulka iyo degdegaasi, 3 cisho ayay ahayd in la joogo Mina, jamaraadkana la tuurayaa, bacda sawaalkana waa la tuurayaa. Faman tacajala, qofka degdega, fii yowmeyni, laba maalmood markuu dhammaystay baxa, falaa ithma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin. Oo haddii 2 cisho markaad joogto eed jamaraadkaagii tuurato, gabolku intaanu kuugu dhicin waad ka tegi kartaa Mina, laakiin hadduu gabolku kuugu dhaco ka tegi maysid, waa inaad joogto weeye. Xajkaagiina markaa wuu dhammaaday, falaa ithma caleyh. Oo ilan saddexdaa cishe Mina la joogo amba labadaa cishaba, dee waxaa acmaasha la samaynayaa waa jamaraadkii weeye, waana bacda sawaal. Maalin walbana 21 dhagax ayaa la tuuraa, mid walba toddoba ayaa lagu tuurayaa. Falaa ithma caleyh. Waman ta'akhara, qofka dib ugu dhacana ee saddexda habeenba iska dhammaysta, falaa ithma, dembi, calayhi, isna dushiisa ma ahaan wey. Falaa ithma, dembi, calayhi, dushiisa ma aha. Oo ma 3 maalmood baad Mine iskaga hoyatay, jamaraadka ayaa tuuraysay, kan ayaaba fadli siyaada iyo camal dheeraada la yimi. Liman ittaqa, qeydkani markaa muxuu ku xidhan yahay? Markaa atacajul, inuu qofku iska degdego iyo inuu Mine iska sii joogaaba.
Liman bay u sugnaatay. Amba nafyu lithmi, waxaa la yidhi dembi ma laha, falaa ithma calayh, dembi la'aantaasi ay nafyu lithmi liman qof bay u sugnaatay ittaqaa, Alla ka baqaya subxaana. Oo labadaba haddaad tacajul samayso, laba cisho markaad joogto aad amba baxdo, markaad jamaraadka maalin labaadda tuurato, iyo haddii aad iska joogto, labadaa qof ee dadka Alla ka baqanaya wax dembiyoy leeyihiin ma jirto. Liman ittaqaa. Amba takhyiirkaasi qofka ikhtiyaarka loo siiyey inuu laba cisho ku degdego amba saddexdaba uu iska joogaa, liman ayaa iskale dooransiinta amba ikhtiyaarka amba nafyulithmi, dembigaa la yidhi dembi ma laha, liman qof baa iskale ittaqaa, ay ittaqa Allaha, Alla ka baqanaya. Wataqu llah, Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. In badan baa Ilaahay ina amraa kitaabka dhexdiisa in Alle laga baqo. Waa gaashaan samaysta, oo gaashaanku wuxuu noqonayaa in lala yimaado Ilaahay wuxuu ina amray, wuxuu inaga reebaynaa inaynu ka tagno, inagoo aqoon u leh waxa dembi ah iyo waxa cibaado ee wax ku taraya labadaba. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi ila Allah, Alle xaggiisa uun, tuxsharuun, in la idiin duubi doono, halkaasaa la idiin duubaya. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi ila Allah, Alle xaggiisa uun qiyaamaha markay tagto weeyaane, tuxsharuun, in la idiin kulmin doono. Xashrigu waa jamcin weeye, waana yowm alqiyaama weeye, waana litanbiih laabud. Marka waa inaynu rumaynaa in xashrigani dhici doono oo Ilaahay hortiisa layna geyn doono subxaanahu wa tacaala. Ayb, waa maalmaha weeye. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, isagoo ka waramay kuwii munaafiqiinta ahaa, qaarkood waa dad dhaqankan iyo dabcigan iska leh. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid amba duul waad odhan kartaa, manku waa min alfaadi alcumuum, jamac waad u laqbayn kartaa. Wa min annaasi waa khabarkii oo muqadama wey. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, amba dadka ayuu ka mid yahay, man mid amba duul yucjibuka uu ku yaabgeliyo qowluhu, hadalkiisu. Codkor weeye, waa nin codkara oo balaaya ka dhacday oo afmaala oo adduunyadan markuu ka hadlayo si la yaab leh aada u dhegaysanayso. Waayo dee waxaynu hore u soo maray xajka dadku markay tagaan inay laba qolo u qaybsamayaan. Rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Qaarna waxay odhan doonaan rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasana, oo kuwan iyagu nasiib bay ku leeyihin. Idan markaa dadkiibu haddana Alle laba u qaybiyey, waa mu'min iyo munaafiq. Munaafiqiintiibuu Alla halkan kaga hadlay subxaanahu. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid yucjibuka uu ku yaabgelinayo qowluhu, hadalkiisu aad aada ula tacajubayso, fi lxayaati, markuu ka hadlayo nolosha addunyaa liidata. Waa khabiir markuu adduunyada ka hadlayo, wuxuuna adduunyada ka mid ah siduu u maamulayo amba uu rogrogayo iyo siduu uga badbaadayo saymaha iyo shirqoollada, waa mid aada la yaabayso weeye. Marka waa mid khatar badan weeye. Marka filxayaati bay kugu yaabgelinaysaa markuu ka hadlayo addunyaa liidata, oo waxaynu ku xidhnay qowluhu ayaynu ku xidhaynaa. Waa ninku waa noocaas weeye. Waxaa kaloo suurtagala inay ixtimaalayso dadkii waxaa ka mida mid uu ku yaabgelinaya qowlkiisu fi lxayaati dunya, adduunyadan gaabanee liidata, xataa markuu diin ka hadlayo ayaa lala tacajubaya. Oo dee nimanka munaafiqiintii niman codkara bay ahaayeen, niman haybad le bay ahaayeen, markaa noocaasoo kale noqonaya.
Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, isagoo noocaasa haddana wayushhidu llaha, allana u maragelinaya amba allana markhaati uga dhigaya wey. Wayushhidu llaha, allana u maragelinaya calaa maa waxa fii qalbihi, qalbigiisa ku jira, oo wuxuu allaba marag uga dhigayaa qalbigiisa waxa ku jira, oo inuu iimaan leeyahay, inuu kitaabka Ilaahay haysto, isagoo kaadib ah. Idaa jaaaka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Beentaasay sheegayaan. Oo marna wuxuu ka hadlayaa hadal xaq ah oo iminka baleeg hadal, marna hadal beena ayuu keenayaa. Wa yushhidu llaha, allana u markhaati gelinaya amba allana marag uga dhigaya calaa maa waxa amba caqiidada fii qalbihi ku sugan. Waa istimraaruhu fi nifaaq weeye, nifaaq baa qalbigiisa degay weeye. Amba wuxuu ku dhaaranayaa oo been ku maraya, dhaar been ah, inuu mu'min yahay. Walxaal buu sidaa samaynayaa, Ilaahay uu markhaati uga dhigayaa waxa qalbigiisa ku jiraa. Huwa isagu, walxaal huwa isagu aladu lkhisaam, kuwa dooda ka ugu garta leexsan ah, ee acwajuhum wa akdabuhum. Alkhisaam waa jamcu khasmin wuu noqon karaa oo dadkii loo jeedo. Walxaal huwa isagu aladu lkhisaami, kuwa dooda ka ugu garta adag ee garta ugu leexin badan ah. Ashaddu lkhisaam, kuwa murmaya wey. Khisaamku waxaa kaluu noqon karaa inuu masderba yahay oo masder buu ixtimaali karaa. Walxaal huwa isagu aladu lkhisaami, ka ugu dooda adag uu yahay. Alkhisaam markaa waa khaasama yukhaasimu khisaaman, waa ka ugu dooda adag ba uu yahay, ama kuwa murma ka ugu dooda adag ba inuu yahay. Marka aayadda waxaynu ka qaadanay inaanad had iyo jeeraale dadka ku dagmin daahirkooda. Bini aadamkani waxyaaba badan baa ka soo bixi doona, qaar ficil wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan leh baad arki doontaan, haddana laga yaabaa qalbiga inay ku haystaan xumaan iyo kufri iyo wax la mid ah. Waidaa tawallaa, markuu tago oo nabiyullaahi Maxamed sal ly slam canka, yani markuu ka tago halkaad joogtay. Waidaa tawallaa, markuu tago amba dhabar jeediyo, sacaa, waa uu socdaa amba wuu ku camal falaa, fi lardi, arlada dhexdeeda, dusheeda. Sacyigani waa mutlaqu lxaraka, dhaqdhaqaaq buu samaynayaa. Macnaha sacyigani maaha kii orodka ahaa, alrakdu birijli ma aha. Waidaa tawallaa, markuu tago, sacaa, wuu socdaa amba wuu camal falaa, fi lardi, arlada dhexdeeda. Muxuu u samaynayaa? Liyufsida, si uu u fasahaadiyo, fiiha, arlada. Muxuu ku fasahaadinayaa? Macaasi iyo kufri iyo fitno iyo wax lamida iyo maxay kale? Wayuhlika, waliyuhlika, inuu halaago, alxartha, beeraha, iyo wanasla, tarantaba. Abaaraa dhacaya, abaarahaasay ku baaba'ayaan beerihii iyo dhashuba. Annaslu waa min baabi waa nasala yansilu. Annaslu waa faclun, macnaheedu waxa weeye dhasha amba ubadkaa la yidhahda, laakiin xayawaankii oo dhan baa loo jeeda hadda, noolihii buu fasaadinaya, oo markuu agtaada ka taguu fasaadkaa la imanaya. Waaba haddii aayadda sababnusuulkeeda lagu qaydo mid munaafiqiinta ka mid ahaa, laakiin Qur'aanku waa caam oo wuxuu noqonayaa qof kastoo dhaqan leh, dhaqankan yeesha oo macaasi iyo xumaan markuu arlada korkeeda ku sameeyo, macaasidaa uu la yimi ciqaabka ka dhasha ayay arladii fasahaadaysaa. Culimo kale waxay ku fasirayaan qowl kaloo jira, Waidaa tawallaa, hadduu mas-uul noqdo, xil qabto, waa min alwilaaya, saca, waa uu socdaa, fi lardi, arlada ayuu ku camal falaa, liyufsida fiihaa, si uu fasahaadiyo, cadaalad darro, dulmi si ugu sameeyo, iyo wayuhlika, waliyuhlika, inuu halaago, alxartha almaxruuth, zaracaba inuu halaago, wanasla ee almansuul, iyo tarantaba, awlaaddaba inuu baabi'iyo. Marka waxaa loo jeedaa xoolihii amba noolihiiba, beerihii iyo noolihii intaba wuu fasahaadinaya. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Rabbi ma jecla. Kuwa dee wax fasahaadinayana Ilaahay ma jecla. Oo fasaadka laftigiisu waa makruuhun cinda Allah, makruuhun ila Allah. Mufsidiintuna waa la mid weeye. Fasaadka iyo kuwa wax fasahaadinaya labada Alle ma jecla subxaanahu wa tacaala. Marka ayadda waxaa inoogu cad macaasidu inay sabab u tahay inay halaagsamaan saraca iyo xooluhuba inay baaba'aan. Ilaahay ka boqo marka la yidhaah bay ugu darantay. Waidaa qiila, haddii lagu marka lagu yidhaahdo, waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahu, isaga qofkan tilmaantan leh, ittaqi illaaha, alla ka boqo markaa lagu yidhaahdo, akhadathu, waxay ku qaadaa, alcizatu, isla weynida iyo kibirka uu kibirsan yahay, bilithmi, dembi ayay ku qaadaa. Alla ka baqadaa ugu daranba. Alla ka baqo wadunbaad nahaysaaye, maxaad nagu aragtay buu ku odhanaya. Waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaahdo, dadka alla ka baqanaya ay waaniyaan, ittaqi illaaha, alla ka la yidhaahdo, akhadathu, waxay ku qaadaa, alcizatu, isla weynida, anifada iyo santaagga iyo xamiyada iyo isa saraysiinto, bilithmi, dembi, dembi uu ciqaab ku muto weeyaan. Oo alciza marna waxay noqotaa shay wanaagsan oo Ilaahay agtiisa ku ammaanan, oo marka lagu adeecayo Alle, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Marna waxay noqotaa waa isla weynidan iyo qabweynidan aanu qofku ogolaynba in wax loo sheego. Ilaahay marka la wadhaa ka baq, sax, waana dhegeysato, dhegeyso qofka markaa dhegeyso. Haddaad tidhaahdo maxaad aragtay, maxaanu Ilaahay kaga baqnaa, qalad weeye. Waana istaagto oo aad tidhaahdo fadal, samcan wa daacan, ii sheeg wax. Faxasbuhu, kaa waxa ku filani, faxasbuhu, ta ku filani, jahannamu weeye. Waa khabarkii oo muqadama, ma og tahay? Faxasbuhu ay kaafiyatuhu, waxa ku filani jahannamu weeye. Jahannam waa ismun min asmaa'i naar weeyaan, waa naar aad u gundheer weeyaan, gudaheeduna uu madow yahay, taasuu geli doonaa weeye. Walabi'sa, waxaa xun, waxaa ugu xun, almihaadu, gogol lagu jiifsadana, hiya iyada. Almihaadu waa faacilkii weeye. Waxa la yidhaahdo makhsuusu bildam ayaynu qadaray, ayaa maxduuf ah. Walabi'sa, wawallaahi labi'sa, waxa xun xumaaday, almihaadu, gogol lagu seexdana, hiya iyada, hiya baynu qadarayna, taasaa ugu xun jahanamadaas, walciyaadu billah. Markaa qofku hadduu ka sintaago alle ka boqo marka la yidhaahdo, waxaad ogaanaysaa qofkaasi inaanu caadi ahayn. Adiga laftigaagu isbaadh oo waaninta lagu waaninayo haddii aad diiddo, waxoogaa baad qabtaa, waad xanuunsanaysaa. Markaa isdawey. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, munaafiqiintii buu ka warramay, haddana dad kaluu ka warramaya. Waxaa la yidhaha Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarkiib iyo tarhiib labadaba. Mar buu dadka waxbuu jeclaysiiyaa, camal wanaagsan dadka la yimi waxa ay ku helayaan. Markaase haddana dadka xun camalka xun ay la yimaadeen iyo waxay ku mudanayaan oo cadaab ah. Bal munaafiqiinta Ilaahay markuu inooga warramay ee alla ka baqadu xataa ay dhibsadaan, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramay haddana Kuwaa qaar ka duwan waa kuwan. Waa inaad kuwa horena ka taxadarto afcaashooda, kuwana aada ku dayato weeye. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, amba waa ka mid, man mid baa ka mid ah, amba duul baa ka mid ah, yashrii iibinaya, nafsahu naftiisa iibinaya, ee yabiicu weeye. Waa qasiim, qoladii hore ka duwan yihiin. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, waa ka mid, man baa ka mid ah, shaksi mucayana looma jeedo, yashrii iibinaya, nafsahu naftiisa ayuu iibinaya, ee yabiicuhaa, sharaa ayuu ficilkeedu yahay, bimacnaa baaca, wuu iibiyey wey. Haddii ishtaraa la yidhaahdana, yabiicu qof wax bixinaya weeyaan, mushtariguna waa mid wax qaadanaya. Haddii ta'da la xadfo yashri la yidhaahdo, yabiic nafsahu buu iibinaya, ayuu alla dartii uga tegay wey. Waxaa laga tegayaa waa naftiisii wey. Muxuu naftiisa u iibinayaa? Waa mafcuulu lahu. Naftiisa muxuu u iibinayaa? Ibtigaaa mardaati illaah, Allah alleh raaligelintiisa doonid uu doonayo aawadeed. Waa mafcuulu lahu wey. Ibtigaaa mardaati illaah, xagga dambe ka kaalay, alleh raalli ahaanshihiisa doonid uu qofkani doonayo raadinayo ayuu naftiisa u iibinayaa. Naftiisaba alla dartii buu u hibaynayaa. Wallaahu allana ra'uuf, allaha uu tudhidda badan weeye, bilcibaada, addoommadiisa. Naftiisa wuxuu u iibinayaa fii dalabi rida Allah, inuu alle ku raaligeliyo. Waa mukhlis lilah, baycani waa ka dhab weeye. Wallaahu alle ra'uufun, allaha uu tudhidda badan weeye, waa tudhidda bilcibaad, addoommadiisa allaha uu tudhidda badan weeye. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, dadka alla rumaysanow, udkhuluu gala, fi silmi iyo fi salmi, labadoo la akhrii karaa. Asilmu alislaam weeyi, waa isdhiibid aada isu dhiibto alleh kor iyo kal labadaba. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada gala, kaafa xaaluu yahay islaamnimadaasi dhammaantii, ay jamiican. Udkhuluu gala, fi silmi gala. Marka kaafa ismu faacilna waa noqon karaa, jamiicanna wuu noqon karaa, ay kaafatan bimacnaa jamiica weeye, sida caamatan oo kale, iyadoo xadiidkii laga soo qaadanayo kana nabiyu sala allahu alayh wasalama yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi kaafatan. Kaafatan ay jamiican weeye. Marka udkhuluu gala, fi silmi gala, kaafa wowga ka xaale, kaafatan xaalaad tihiin dhammaantiinba, dhammaantiinba gala islaamnimada qaata weeye. Antum jamiican fi lislaam. Marka wowgaynu ka xaalaynaynaa, udkhuluu gala, fi silmi gala islaamnimada, kaafatan xaalaad tihiin dhammaantiinba islaamka ku xarooda wey. Ayib, waxaa kaloo inuu odhan karaa, ka xaalayn karaa, udkhuluu gala, fi silmi gala islaamnimada, kaafa xaal uu yahay dhammaantii, dhammaantii islaamnimada gala oo qaata wey. Udkhuluu fi lislaami kullihi, macnaha fuliya dhammaan jamiican axkaamta islaamka oo dhan wey, shacaa'irta islaamka midna ha ka tegin, la kaalaya. Hada muqtada aliimaan weeya, oo iimaanku wuxuu keenayaa qofku inuu oogo oo la yimaado bijamiici sharaa'ici lislaam gala. Walaa tattabicuu, ha raacina, ha dabagelina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka raadkiisa, raadadkiisa. Amba waa jamcu khudwa. Alkhudwa asalka maxaa la yidhaahdaa? Maa bayna qadamayni cinda mashyihimaa, labadaada lugood inta udhaxaysaa la yidhahda. Waxaa loo jeedaa una ahaarta. Ha raacina shaydaanka raadadkiisa. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa, jamci, raadadkiisa ha raacina. Waayo, maxaydaanu raacayn?
Jumladan ayaa tacliiliye ah, sababa la sababeynaya sababta inaan u raacin linoogu diidan yahay. Maxaydaan u raacaynin? Inahu isagu shaydaankani lakum idinka wuxuu idiin yahay caduwun buu idin yahay, cadowgaasoo mubiin ay caddahay cadaawadiisu. Mubiin ay bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay weeyaan. Cadaawadiisii baa cad, cadaawadiisii buu muujiyey. Waa min abaana baa laga keenay. Amba mubiinun cadowgaas, inahu shaydaanku lakum idinka caduwun buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun caddaystay cadaawadiisa, amba mubiinun ay caddahay cadaawadiisu. Marka bahalkaa raacin wale waan laynooga taag helin, naftii ayaa saaxiib la ah iska raacsan. Ayadda waxaa laga qaadanayaa inay xaaraam tahay gaalada in laysu ekeysiiyo, waayo acmaashan gaaladu ay samaynayaan min khuduwaati shaydaan weeye. Waayo shaydaanka xumaanta iyo munkarkaba fara, wax ka xun amba munkar ka xun gaalnimadana ma jirto. Fain zalaltum haddaad leexataan dariiqii xaqa aad ka baydhaan, salla waxaa la yidhaha waa turunturada, haddaad turunturootaan weeye. Ila qofku hadduu turunturoodo wuu leexanaya. Fain zalaltum haddaad leexataan ay cadaltum, amba fain zalaltum haddaad baydhaan ay miltum, amba aada turunturootaanba, min bacdi maa jaa'atkum intay idiin timi dabadeed, min bacdi maa jaa'atkum intay idiin timi dabadeed, albayinaatu alaayaatu aayadu ay idiin yimaadeen, aayadaha albayinaatu cadcadi, intaa kadib haddaad leexataan, faclamuu ogaada ana Allaha alle casiiz inaan cidina haweysan ee cid walba uu alla muquuniyo, xakiim inuu yahay allaha xukun iyo xikmadba u saaxiiba. Ayib, min bacdi maadani waa masderiya weeye. Fain zalaltum haddaad leexataan amba turunturootaan amba aada baydhaan, min bacdi maa jaa'atkum intay idiin timi dabadeed, albayinaatu ay alaaya waa sifatu limawsuufin maxduuf, alaayaatu aayadu intay idiin yimaadeen aayadaha albayinaatu cadcad haddaad leexataan, faclamuu ogaada, waa digniin wey, waa jawaabta shardigana in baa shardi waxaa maxaad la kulmaysaan. Faclamuu ogaada ana Allaha alle casiiz inuu yahay allahaan cidina haweysan ee cid walba muquuniya, xakiim inuu allaha xikmad iyo xukun baleeyay, dulxukmi waalxikma, taa ogaada. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: hal yanduruun miyay sugayaanba wax kale? Ay maa yantadiruun ma sugayaan. Istifhaamtani halkan waa bimacna nafyi, laabay ka dhigantahay. Hal yanduruun ay laa yanduruuna ma sugayaan, ilaa an yaatiyahum allahu alle inuu u yimaado mooye wax kale. Waa qiyaami baa la tegey, alla wuxuu u imanayaa lifasli lqadaa. Yanduruun ee yantadiruun. Marka iminka ficilkani annadaru laba macnoba wuu yeeshaayo. Hadduu qaato xarafka ilaa la yidhaah, haddii la raaciyo waxaa loo jeedaa aragtida. Haddii aan xarafkaa la raacinna waxaa loo jeedaa intidaarka iyo sugitaanka. Mar fiil la raaciye ayaa jirto oo tafakurka iyo wax lamida uu keeno. Ayib, oo maalan ilaa iyadoo la raaciyayoo eegitaanka ah, hal yanduruuna miyay eegayaan iminka noqon maysa, ma og tahay. Walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim, alla ma eegi doono wey. Markaa alla ma eegi doono wey. Markaa iska soco. Hal yanduruuna miyay sugayaan? Ay maa yanduruun ma sugayaan, ilaa an yaatiyahum allahu alla inuu u yimaado mooyaane, fii dulalin ay maca dulalin inuu ugu yimaado daruuro, daruuro iyadoy weheliyaan. Markaa fiidani bimacnaa maca weeye. Asalka luq ahaan darfiya ha noqote e, dee Ilaahay daruurahan isagoo ku dhex jira ma imanayo. Markaa bimacnaa maca buu noqonaya, ta'wiilkaa iska ilaali.
Ilaa an yaatiyahum allahu, alla inuu u yimaado mooyaane, fii dulalin ay maca dulalin, daruuro ayadoo weheliyaan. Qiyaamo markuu dhacayo daruuraha soo horeyn doona, xadiiskii baynu qaadan doona, arki doonaa. Min alghamaami xaalay yihiin daruuro, daruurahaas min alghamaami hadhar wey, min alghamaami xaalay yihiin daruuro cadcad wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaanu imanin ka hor samada ayaa dildilaaci doonta. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami, way kala daadan doontaa wey. Laga yaabaa mufasiriinta bimacnaa baa qaar ku fasiraya, laakiin iska dhaafa. Ayib, marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa iman doonaa. Imaatinka Ilaahay waynu rumaynaynaa, waa sifa min sifaatihi alficliya, waan rumaysannahay. Ereyga imaatinna macnihiisa waynu naqaanaa, laakiin kayfiyadda iyo qaabku u imanayo ma naqaano. Kayfiyaddii waa majhuul, Allahun baa yaqaana. Inagu imaatinkaa taqaano waad garanaysaa, dee inaad meel sare ka timaado tii oo kale. Inagu tan makhluuqa iyo ta imaatinka Alle iyo ka khalqiga iskuma ekaysiinayno amba isku shabihi mayno. Si u cuntantuu Ilaahay ku imanaya subxaanah, fii dulalin maca dulalin, daruuro iyadoo weheliya, min alghamaami ah daruuro cadcad. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado mooye wax kale miyay sugayaan? Ilaa malaa'igtuna way iman doontaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado mooyaane miyay wax kale sugayaan? Waxay ku xidhantahay, ku cadfan tahay lafduljalaalaha, ilaa malaa'igtuna way imanaysaa. Maxaa u daliila? Kalaa idaa dukat alardu daka dakan daka wajaaa rabbuka, rabbigaana uu yimaado, wajaaa rabbuka waalmalaku safan safaa, iyagoo safsafa bay imanayaan wey. Daruurahaasaa ka horeynaya, samadu way dildilaacaysaa. Markaas Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, marka inagu ma garan karo, cilmi kuma koobi karo qaab sida Ilaahay uu imanayo amba kayfiyadu xaggeenna majhuul, way inaga qarsoon tahay, mid aynu garanayna maaha. Waxaad rumaynaysaa inuu Alla iman doono qiyaamahaas. Waqudiya, waa la dhameeyey, qiyaamiba wuu dhacayba marka. Waqudiya, waa la dhameeyey, alamru, arrinkiiba, arrinkii khalaa'iqdaba. Alamru waa bimacnaa shani, halkan amarkii la bixin jiray maaha. Waqudiya, waa la dhameeyey, alamru, arrimihiiba way dhammaatayba, xisaabtii iyo wixii o dhan ba dhammaaday. Wa ila Allah, alla xaggiisuun baana turjacu loo celin doonaa alumuur, arrimaha. Wa ila Allah, alla xaggiisuunbaa turjacu loo celiyaa alumuur, arrimahoo dhan alla xaggiisa ayay u laaban. Wa ilayhi yurjacu alamru kulluhu. Intaba Allah unbaa xisaabin doona subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta qiyaama Ilaahay ba u noqon doonaan, Allah baa xisaabin doonaa subxaanahu wa tacaala. Markaa qiyaasi wax dhacay oo kale buu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ayib, sal bani Israa'iila, is'al buu asalku ahaa, sal weydii nebiyow banii Israa'iila, Israa'iil duriyaddiisa waxaad weydiisaa, kam intee ayaa aataynaahum aanu siinay oo min aayatin ah, aayaddaasoo bayinatin cad. Marka kamtan haddaynu istifhaamiye u laqbayno, ficilka sal ayaa waxay ka dabraysaa camalfalkii, oo iyada iyo jumladda ku xigtaaba fii maxali nasbay dhacayaan. Sal weydii banii Israa'iila, Israa'iil duriyaddiisa, kam inteebaa aataynaahum aanu siinay oo min aaya. Haddaad doonto kamtan waxaad odhan karnaa waxa la yidhaha khabariya, waxaanay faa'iideynaysaa badnaan, cibaaraduna waa litakhiir. Sal weydii bani Israa'iila, weydii kan badanayoo badana, alla badana, kan badana aataynaahum intaanu siinay, waxaanu siinay badana oo min aayatin ah, aayadaasoo bayinatin cad badana baa la yidhi subxaana wa tacaala. Aad bay u badan yihiin, aayado badan baanu siinay. Marka waa takhiiriya cibaaradani, saasay noqonaysaa. Aayadduna waa calaamad aynu Alle ku garanno iyo aayaadkiisaba. Waman qofka yubadil bedela Nicmat Allah, alle nicmaduu siiyey islaamnimadu ugu weyn tahay wey. Muxuu ku bedelayaa? Mafcuulkii labaad baa xadfane garo. Waman qofka yubadil ku bedela nicmat Allah, alle nicmadiisa qofka ku bedela, min bacdi maa jaaat, intay u timid dabadeed, hu isaga maxay ku bedela? Kufran. Mafcuulkaa labaad baynu qadaray, wuu xadfan yahay. Halkee ayaynu ka helnay inuu xadfan yahay? Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufraa. Ka waran kuwa Ilaahay nicmada Ilaahay ku bedelay gaalnimada. Waman yubadil qofka ku bedela nicmat Allah, Ilaahay nicmayntuu u nicmeeyey, kufran gaalnimo, min bacdi maa jaaat, maadaasi masderiye weeye, min bacdi maa jaaat intay u timi dabadeed, hu isaga nicmadu, oo min bacdi maa jaaat faacilkaasi damiirka meesha ku jiraa nicmadu u noqonaya, nicmadaa Ilahay intay u timi dabadeed ka bedela, fa ina Allaha alle shadiid lciqaab, waa Allaha ciqaabkiisu uu adag yahay baynu odhanaynaa. Shadiid lciqaab maxaynu sidaa u leenahay? Waa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Sifadii baa waxaa loo tiiriyey shaygii laga sifayn lahaa. Faina Allaha alle shadiid lciqaab, ay ciqaabuhu shadiid, waa Allaha ciqaabkiisu uu adag yahay weeyaan, ciqaabkiisu uu daran yahay. Shadiid lciqaab, ciqaabkiisu Allaha uu daran yahay ee uu adag yahay weeyaan. Suyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay, alxayaatu ayaa loo qurxiyey, waa naayulfaacilkii wey. Suyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, alxayaatu baa loo qurxiyey, nolosha addunyaa liidata, way liidataa weeye, amba gaaban ee wakhtigeedu gaaban yahay ayaa loo qurxiyey, shahawaadkeeda iyo macmacaankeeda iyo waa dumarkeeda iyo xoolaha iyo dahabka iyo fidada iyo sidayna ugu iman doonto dee Suurat Lancaam ayaa loo qurxiyey buu leeyay. Addunya waa fucla, fucla waa ismu tafdiil mu'anath ah oo dunuwigaa laga soo qaadayoo waa mid hoosaysa weeye. Addunyaa hoosaynta badan, aada u hoosaysa weeye. Wayaskharuuna waxay ku dheeldheelaan ama waxay xaqiraan oy quudhsadaan. Wayaskharuun waxay ku dheeldheelaan amba ay xaqiraan min aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, kuwa alla rumeeyey bay xaqirayaan, way quudhsanayaan. Waaladiina kuwa mubtada baa inooga dhig, waladiina taqow kuwa alla ka baqay ayaa fowqahum ah, kuwaasaa ka sarreeya. Goorma? Yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Kuwan ay quudhsanayaan ay xaqirayaan ayaa ka sarrayn doona wey. Waladiina kuwa, waladiina taqow kuwa alle ka baqay ayaa fowqahum ah, khabarka inuu ridna halkaa, iyaga ka sarreeya yowma alqiyaamati. Hadday faqri iyo wax lamida ay ku xaqirayaan amba ay ku quudhsanayaan, wallahu allana yarsuqu wuu arsaaqa man yashaau kuu doono bigayri xisaab, xisaab la-aan, bigayri muxaasaba. Ajar weyn bay qaadan doonaan weeye. Ayb, waxay Ilaahay siiyey bay qaadan doonaan, kana gu'i maayo, waa jannadii weeye. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen waktigii Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa waktigii Nebi Nuux weeye. Ilaa Nebi Nuux qoomkiisii unbuu bilaabmay shirkiguba, shirkigu kaasuu bilaabmay. Macsiyadu ha bilaabanto waktigii ilmo Nebi Aadam ay dhasheen ay iyagu isdileen. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan bay ahaayeen, waa ummadaasoo waaxidatan keli ah. Waa intaan loo soo dirin rasuul, awalu rasuul buu ahaa, ma ogtay? Nebiyullaahi Aadamna isagoo nebi ah oo Alla u waxyooday ayuu waxyigaa Alle ku caabudi jiray, isagiiyo awlaaddiisuba way ku raacsanaayeen. Waa mudda min azaman. Dabadeed tahawadan iyo xumaanta bini aadamka ayuunbaa timi, markaasay leexdeen weeye. Fabacatha Allaahu alla wuxuu diray annabiyiina buu Alla u diray ummadihii. Faadanu waa caadifa. Fabacatha Allah Oo wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan fakhtalafuu, iyagoo ummad qura ah ayay iskhilaafeen. Fabacatha allaahu, alla wuxuu diray, annabiyiina buu diray. Waa nabiyiin, likulli nabiyin rasuul. Mubashiriin xaalay yihiin kuwa bishaaraynaya. Yay u bishaaraynayaan? Qofka wanaagga ee iimaanka la yimi jannay ugu bishaaraynaya. Wa mundiriin xaala kownihim mundiriin, xaal ay u digayaan ambiyadu, ay u digayaan qofka leexda oo ay cadaab uga digayaan. Wa anzala wuxuu dejiyey alle macahum maca nabiyiina alkitaaba ay alkutuba, waa jinsi, ma og tahay, ismuljinsi wey. Wa anzala wuxuu dejiyey macahum, iyaga uu raaciyey, u soo dejiyey. Maciyadani kulamaa udliqat lilmusaaxaba bay keenaysaa. Alkitaaba buu alla soo raaciyey, waa mufrad, laakiin waxaa loola jeedaa jamc, jinsi baa loola jeedaa, waayo nebi weliba kitaab buu alla u soo dhiibay. Anzala bilxaq, xaq ku sugan, bilxaqi buu alla u soo dhiibay. Ansalada ku xidhba waxaa ku tacalluqayaa bilxaqi buu alla ku soo dejiyey kutubta. Amaba xagga macnaa kale ixtimaali kartaayoo kutubta laftigooda ayaa bilxaqiba ah, xaq Ilaahay xaggiisa ka yimi. Labada macnaba saxiix bay noqonayaan. Ansala bilxaqi buu alla ku soo dejiyey, amba bilxaqi bay ahaayeen, iyagaaba xaqba ah kutubtani. Xaq buu alla ku soo dejiyey subxaana, rusulna wuu u soo diray. Muxuu alla ugu soo diray kutubta u soo dejiyey? Xikmadda kitaabka loo soo dejiyey baad garanaysa. Liyaxkuma waa iyo faacidda ku xukumaysa. Damiirku saddex wejba waa inuu celin karaa. Liyaxkuma, si uu u xukumo kitaabkani, isaga kitaabkiibaaba xaakim ah. Amba liyaxkuma inuu xukumo nebi waliba, amba liyaxkuma inuu alle ku xukumo oo xukunkan uu soo dejiyey ay qaataan. Intaba nebi waliba maaragtay, liyaxkuma si uu ugu xukumo nebigu buu alle u soo dejiyey kitaabkan bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiimaa kiina uu ugu xukumo, fiimaa kiina uu ugu xukumo ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiih. Waayo dadka qaarkood xaq bay sheegayaan, qaarkoodna xaqa sheegi maayaan, waa khasmaan, way is haystaan. Laabudda min xakamin, waa in la helo cid kala saarta. Qofkii kala saari lahaa iyo wuxuu ku kala saari lahaa wey oo kitaabka Ilaahay. Axan maxkamadaha uga buuxa ee qawaaniintan wadciga oo dhani diin maaha, waa sharci ka duwan kii Alleh weeye. Kala doonaya dadka in lagu kala saaraa waa kan dee Rabbi baa sida yidhi weeye. Liyaxkuma, si uu Alle ugu xukumo, amba nebi waliba ugu xukumo, amba kitaabku u xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fiihi isaga, waxay isku qabteen oo dhan. Fiihi maanaa inuu isku maarata Allah subxaana wa tacaala waxay isku qabteen oo dhan. Oo dadkii dee laabudda min xakam, cid kala saarta waa in la helo. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wama ikhtalafa, ismay khilaafin, fiihi ay fi lkitaab, damiirkaa kitaabka u celiya. Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, fiihi fi lkitaabi, kitaabkii iskumay khilaafin, ila aladiina, kuwii mooyaane, uutuuhu la siiyey. Kuwii la siiyey unbaa isku khilaafo, qaarkood rumeeyeenoo qaarkood ka tegeenoo qaarkood qaatay. Wama ikhtalafa, iskumay khilaafin, fiihi kitaabkii, ila aladiina, kuwii mooyaane, uutuuhu la siiyey, min bacdi maa jaaءathum bay isku khilaafeen. Min bacdi maa jaaat, intay u timid dabadeed, maada masdariyo wey. Min bacdi maa jaaءathum, intay u timid dabadeed ayay isku khilaafeen. Albayinaatu ay alaayaat, aayadihii albayinaatu cadcadda intay u timid bay isku khilaafeen. Oo khilaafkani muxuu ka dhashay? Khilaafka ma kitaabka ayay ka qaateen? Sababta khilaafku Alla inoo sheegayaa subxaanahu. Sababtay isugu khilaafeen waa maxay? Bagyan waa mafcuulu lahu wey. Bagyan, xaasidnimo daraaddeed, bagyan amba dulmi daraaddeed oo baynahum, ayaga dhexdooda ah, xasad aawaduun bay isu khilaafeen. Bagyan waa mafcuulu liajlihi, ikhtalafa caamilkii wey. Maxay isugu khilaafeen? Bagyan, xaasidnimo, baynahum, ayaga dhexdooda ah. Fahada allaahu, alle wuxuu ku hanuwaafajiyey. Fahada allaahu, alle wuxuu waafajiyey, aladiina, kuwa, aamanuu, alla rumeeyey, Limaa kiibuu waafajiyey rumayntiisa iyo ku dhaqankiisa, ikhtalafuu ay isku khilaafeen, fiihi isaga oo min alxaqi ah iskaga bayaani, amba min alxaqi xaaluu yahay. Hidaayadani imika waa hidaayatu tawfiiq weeye. Laba hidaayaa jira. Mid waxa weeye hidaayat alcilmi waalirshaad, caddayn xaqii lagu laynoo caddeeyo oo Alla inoo bayaamiyey, rasuulkiisu inoo bayaamiyey, wuu inoo cad yahay wixii aynu qaadan lahayn. Hidaayatu tawfiiqna waa in Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala xaqii oo aada qaadato, ilaan dad badanoo xaqa arkaya ayaan qaadanayn. Fahada allaahu, alla wuxuu waafajiyey ayaad odhanaysaa, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, limaa kiibuu waafajiyey, ikhtalafuu ay isku khilaafeen, fiihi maaga min alxaqi ah, oo min alxaqi ah maad haddii ibhaam ku jiro ama min alxaqi xaal uu yahay, waa bayaanan lima alatii lilmawsuul wey. Min alxaqi xaal uu yahay, jaara majruurkan ayaa inoo caddaynaya. Dayb, markaasaa Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala, waana xaqii weeye. Biidnihi baanu Alle ku waafajiyey, biidnihi, idnigiisa sharciga iyo qadarkaba ahaa ayuu Alle ku waafajiyey. Biidnih ayuu Alle ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala ayuu Alle ku waafajiyey. Wallaahu alla yahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau kuu doono, ilaa siraatin, dariiq waa kii islaamnimadee, dariiq buu ku hanuuniyaa, dariiqaasoo mustaqiim toosan, dariiq mur ah ayaa Ilaahay ku hanuuninaya. Biidnihi, Ilaahay iraada, bimashii'atihi wa iraadatihi. Shay kastuu doonana xikmad baa ku jirta, cabath maaha. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: am xasibtum, bal warkii hore laga guuraya, ka kaale kaa hore waa munqaica weeye, bimacnaa bal weeye. Bale axasibtum, ma waxaad u malaynaysaan? Amtii bimacnaa bal baynu ka dhignay, waana min xuruufi alcadfi, waana munqaica. Halkan waynu qadaraynaa, hamsaynu qadaraynaa markaynu amta ka tagno. Am kaba kaalaya warkaa hore oo axasibtum, ma waxaad u malaynaysaan? Axasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tadkhuluu, inaad geli doontaan, aljannata, janno inaad geli doontaan, oo janno uun si aayara inaad daf u odhan doontaan, walxaal lamaa ya'tikum aanu idiin imanin mathalu ladiina kuwii waxa ku dhacay, ay sifatu ladiina wey. Am xasibtum, bale axasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tadkhuluu, inaad geli doontaan, aljannata, janno inaad geli doontaan miyaad u malaynaysaan? Lamaadana waa xarfu nafyin wa jasmin weeye. Walamaa ya'tikum, ayadoonu idiin imanin, walxaal lamaa ya'tikum aanu idiin imanin, mathalu ladiina kuwii sifadooda, kuwii waxa ku dhacay, mathalu ladiina kuwii sifadooda, khalow tegey, waa ummadihii, mathalu ladiina kuwii khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin, ummadihii hore wixii ku dhacay iyadoonu aanay idiin imanin miyaad u malaynaysa? Marka almathalu halkan waxa weeye bimacnaa asifa weeye. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun mathaluhum kamathali ladii istawqada naara, khalowna madow tegay, min qablikum, idinka hortiin. War wixii ummadaha hore ku dhacay iyadoonay idinku dhicin miyaad filaysaan inaad jannada iska geli doontaan? Oo kuwaa hore maxaa ku dhacay? Mathalkoodu muxuu ahaa? Ilaahay baa inoo caddaynaya. Masathum waxa taabatay. Qofku mar dareenka waxa ugu xeel dheer waxaad maqasho iyo waxaad aragto, waxaad taabato ayaa ka sii wada xeel dheer. Masathum waxaa taabatay alba'saa, saboolnimo, caydh bay noqdeen wey, faqri shadiida wey, waa caydh. Alba'saau baa taabatay, caydhnimo, iyo wadaraau, taws amba cudur, almaradu walmasaa'ib albadaniya weeye. Wadaraau baa taabatay taws, xanuun baa taabtay, cuduro. Wasulsiluu, waa la gilgilay, waa la ruxay. Ruxidda waxaynu ku naqaanay dhulka Iyagii baa la gulgilay oo quluubtooda ayaa la gelgelay, la ruxay, baqahaa batay, makhaawif warwarkaa batay, fitantiibaa badatay, shubahaadkiibaa batay, shahawaadkiibaa batay, maalkii iyo naftii iyo jidhkiiba dhib baa gaadhay. Wasulziluu, waa la gilgilay, waa la ruxay ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkoodiina wuu la joogaa marka, xataa yaquul, ilaa uu ka yidhaahdo, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo alrasuulu, rasuulku iyo waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, macahu, rasuulka alle la rumeeyey, macahu waa musaaxaba, ay macahu wahum mu'minuuna weeye, macahu alla rumeeyey, ay ilaa ay ka yidhaahdaan rasuulka iyo kuwii alla rumaysnaa: mataa, goorma ayuu imanayaa nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisu? Mataa nasrullah, istifcaal baa ku jiro oo waxay degdegsanayaan nasriga Ilaahaye, kama shakisana. Alla Ilaahay oo goorma waad noo hiilin doontaaye, goorma ayuu hiilkaagu iman doonaa wey. Noo hiilin maysid macnaheedu maaha. Isticjaalka waa waxyaabaha ducada ka dhiga waxaan la aqbalin. Markaa markaad Ilaahay barido sug, amba balaayo kaas kugu soo socotay buu kaa duway, amba ajar buu kugu siinayaa, amba way ku imanaysaa. Bal waxa dad ku dhacay, Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: alaa hooyaay, baraaruga, alaa hooyaay, ina nasra Allah, alla nasrigiisa iyo hiilkiisu, qariib, mid dhow wey, waa qariibun, waa dhow yahay. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, waa saxaabadii nebiga la noolay, khitaabkuna rasuulkuu ku dhacayaa. Yasaluunaka, ciddaa lala hadlayaa nebigii weeye. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maa muxuu yahay, daa kaasi, ayuladii midka oo markaa aynu kala saaro oo laba ismi aynu ka dhigno, maadana ismi istifhaamo su-aaleed aynu ka dhigno, daadana ismi mawsuul aynu ka dhigno, aynu khabarkii ka dhigno. Waxaa kaleynu samayn doonaa inaynu maadaadaba israacino, ismu istifhaam aynu ka dhigno oo ku binaysan sukuunkana, mafcuul muqadamna aynu ka dhigno, waana sida dhibtayaan. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa waxa yunfiquuna ay bixinayaan, waxa ay bixinayaan ayay ku weydiinayaan, cidda la siinayo, qadarka ay bixinayaan. Markaa imika ma weydiinayaane, waxay weydiinayaan munfaqu calayhiga, cidda la siinayo. Maadaa yunfiquun, waxa ay bixinayaan cidda la siinayo ayaa rasuulku u caddeeyey. Maarata su-aal huna can ilmunfaq wey, waxaa la bilaa cala almunfaqu calayhi. Yasaluunaka maada yunfiquuna min amwaalihim marka hore, markaasaa jawaabtii waxa looga dhigay waxa cidda ay siinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu alayh wasalam, qul, waxaad tidhaahdaa, maa anfaqtum, waxaad bixisaan, maa anfaqtum, waxaad bixinaysaan oo min khayrin ah, khayr un, sadaqa ah, wanaag ah, falilwaalidayn, fa huwa kaasi lilwaalidayni buu u sugnaaday wey, waalidkaa ugu horreysay wey. Waa bayaanu maa yunfiquun. Fa huwa ka aad bixinaysaan lilwaalidayni buu u sugnaaday, mubtadaynu qadaray. Walaqrabiina buu u sugnaaday, kuwa qaraabada dhow ah. Walyataamaa buu u sugnaaday, agoonta. Waalmasaakiin, kuwa baahan ee fuqarada ah, iyo wabni sabiili, kuwa musaafiriinta ah. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanba, wamaadii shardiya, wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin ah, fa ina Allaha alle bihi kaa khayrka aada samayseen caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye subxaanahu wa tacaala. Kutiba, waxaa la farad yeelay, waxaa lagu waajibiyey, calaykum dushiinna alqitaalu, jihaad wey. Alkatfu macnaahu alfardu wey. Kutiba asiyaam, kutiba calaykum asiyaam, ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Kutiba, waxaa lagu farad yeelay, calaykum dushiina alqitaalu, dagaal aada la dagaalantaan cadowga Ilaahay ee kufaarta ah. Alqitaalu, dagaalamid, waa masdaru qaatale wey, ayaa laydinku farad yeelay. Oo wahuwa dagaalkan laydinku waajibiyey kurhun ay makruuhun, waa mid la karaahiyeysto, lakum idinka, macnaa xaggiina marka la eego Waa mid dagaalka aada karaahiyeysataan. Marka kurhun waa ismu masder, waana waa masder bimacnaa ism mafcuulo weeye. Wa huwa makruuhun lakum, walxaal huwa qitaalka amba dilku kurhun uu yahay, ay makruuhun mid la karaahiyeystay lakum idinka. Oo maxay karaahiyeysanayaan? Ma farad yeelidda lagu farad yeelay jihaadka ayay karaahiyeysanayaan? Maya, mu'miniintu ma karaahiyeystaan waajibyada Ilaahay uu saaray weeye. Laakiin dilka in la karaahiyeystaa, karaahatu lqitaal, waxaa la yidhahdaa waa amrun dabiiciyun, waa arrin iska caadi ah. Dagaal marka la gelayo, saf ballaadhan la galo, la kala baxo, ragga qaar way gariirayaan, boodyahay qaar ka baqaan, qaarkaa dambaa gariiraya oo kuwa isku kaaja, qaarna wadnaha rugrugleeyo marka dambeba. Marka dagaal dabiici ahaan, laakiin Ilaah muxuu noogu farad yeelay jihaadkan? Farad yeelidda Ilaah ku farad yeelay ma karaahiyeysanayaan. Marka qitaalku waa mafruudun calayna, waa maxbuub, mid la jecel yahay marka dhinac laga eego xagga Alle subxaana iimaanka, wa makruuhun lanaa min wajhin aakhar, oo ah dee baqaha bini aadminimo ee aynu ku sugannaynu iska baqanno kaa weeye. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, kaa idinkoo karaahiyeysanayaa laydinku farad yeelay. Wa casaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu, inaad karaahiyeysataan, shay-an inaad karaahiyeysataan, walxaal huwa shaygani khayrun lakum, kii idin khayr badan uu yahay. Wacasaa, waxaa mudan, an takrahuu, inaad karaahiyeysataan, shay-an inaad karaahiyeysataan, walxaal huwa shaygani khayrun lakum, kii idin khayr badan uu yahay. Wacasaa, waxaa mudan amba xaqiiqaa amba laga yaabaa, an tuxibuu, inaad jeclaataan, shay-an inaad jeclaataan, walxaal huwa sharun uu yahay lakum. Imsaad balaayo aad jecleed ku khasaarto, balaayo kaaga soo baxda, walxaal huwa sharun lakum. Waxaa khayrka leh iyo waxaa sharka leh adigu ma taqaanid, Ilaahay baa inoo caddaynaya. Haguhu waa Ilaahay, khayrka iyo sharkaba cidda inoo kala xadaynaysa waa Ilaahay. Rabbi aayadda muxuu ku xidhay? Wallaahu, alle ayaa yaclamu, og waxa khayrku ku jiro iyo waxa sharku ku jiraba, wa antum idinku laa taclamuun, ma ogidin. Marka cidda aad ka qaadanaysa ee waxa sharka leh iyo waxa khayrka leh ku kala saaraysaa Allah weeye subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can ishahri, bilaha ayay ku weydiinayaan, bilaha alxaraami, xurmadda leh, xishmada ee sharcigu ilaaliyey ee in la dagaalamaa ay reeban tahay. Bilaha ashhurulxurumka la yidhaahdaa waa afar: waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajabtan imika aynu ku jiro. Wada dembigaa bishaa aada gashaan wuu ka culus yahay dembiyada kale. Halis weeye, ashhurulxurumkii baynu ku jiraa. Iska daa muslimiintu inay dhiiggooda daadiyaan. Waxaa laysku hayaa bilaha xurmada leh gaalada ma lala dagaalamayaa mise lala dagaalamaya? Culimada ka hadlaan qaarkood, dad muslimiinana maxaad u malay? Xumaanta iyo macaasidana waa la labanlaabaya. Rajab baan ku jiraa. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri bay ku weydiinayaan, bilaha alxaraami, xurmada leh. Ka bedel, bedelulishtimaal baa la yidhaha. Qitaalin bay ku weydiinayaan dheh, qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan, qitaalin bay ku weydiinayaan, fiihi ay fi shahri alxaraam, bisha xurmada la dagaalamo, oo gaalada laftigooda mushrikiinta ku yidhi wuxuu dagaalamay ninkani ashhurulxurumkiibuu dagaalamay bay yidhahdeen, laakiin waa laga daranyay kan. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, qitaalun dagaal, dagaalamid, fiihi ay fi shahri alxurumi, bilaha xurmadale la dagaalamaa, kabiir, waa mid weyn, aad buu u culus yahay, dembi culus wey. Kabiirun, mid weyn wey, kabiir waa mid weyn weeye, laakiin maxaa ka daran? Cind Allaahi, alla agtiisa mid aada ugu weyn wey, kabiirun wey. Wasadun, jeedin dadka laga hor joogsado amba jeedsi laga jeedsado, labadooda noo ka raaye, can sabiili illaahi laga hor joogsado dadka amba laga jeestaa, iyo wa kufrin, ku kufriyin, bihi billaahi, alle lagu kufriyo lagu gaaloobo, iyo wa kufrun bihi billaah, waalmasjid alxaraam halkaynu ku xidhaynaa, iyo wasadun, horjoogsi dadka laga hor joogsado, Can ilmasjidi laga hor joogsado, masjidka alxaraami xurmada leh. Amaba dee masjidkii masjidkaba xurmadiisay diidi karaan oo ay kuba kufriyi karaan. Waa tafsiir culimmada qaarkood ay saareen oo bihida lagu cadfay. Waalkufru ku kufriyid lagu kufriyo bilmasjid alxaraam, masaajidka xuquuqdiisiiba la diido, ixtiraamkiisii la diido. Amaba wasadun jeedin dadka laga hor joogsado ama laga jeesto can ilmasjidi, masjidka alxaraami xurmada leh. Iyo maxay kale? Iyo wa ikhraaju ahlihi, ehelkiisa saaridooda. Wa ikhraaju ahlihi, ehelkiisa in laga saaro oo laga barabixiyo, minhu ay min almasjid alxaraami, sidii rasuulkaba looga saaray asxaabtaba. Hee, khabarka waa kan ayaa akbaru weyn, akbaru weyn cinda Allaahi, alle agtiisa. Dagaal la dagaalamay oo ashhur xurumka la qaaday waxa ka weyn in masjid xaraamka dadka loo diido, waa kuwii rasuulka u diiday inuu cumraysto, ehelkiisana laga saaro. Celi laqbada markaa. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri bay ku weydiinayaan, bilaha alxaraami xurmada leh. Ka bedel qitaalin bay ku weydiinayaan, dagaal fiihi ay fi shahri alxaraami dhacay xukunkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal fiihi ay fi shahri alxaraami dhacay kabiirun mid weyn wey, dembi weyn wey. Wasadun jeedin amba jeedsi, labadood odhan kartaa, can sabiili illaahi dadka laga hor joogsado amba laga jeesto, iyo wa kufrin gaalnimo bihi bilaahi alla lagu kufriyo, iyo wasadun jeedin dadka laga hor joogsado can ilmasjid alxaraam, iyo maxay? Wa ikhraaju ahlihi ehelkiisa saaritaankooda. Wa ikhraaju ahlihi ehelkiisa, ehlulxaramka hidid waxay u noqonaysaa xaramka wa ikhraaju ahlihi ehelka xaramka ka saaridooda minhu min alxarami laga saaro ayaa akbaru weyn cinda Allah. Intaba maxaa ka sii daran? Dagaalkaasu weyn yahay. Waalfitnatu gaalnimada, waalfitnatu gaalnimada iyo masaajidka alle oo dadka loo diido ama muuminiinta oo la dhibo ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilkan aad ka hadlaysaanba, dagaalkuba waa meel soka weyn. Waalfitnatu gaalnimada iyo shirkiga ayaa akbaru ka weyn min alqatl. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa yazaaluuna kama hadhi doonaan kuwa gaalada ah. Rabbi baa ku baraya, adigu haddaanad aqoon oo ummad wanaagsan oo xuquuqda aadamiga taqaana aada u haysato, Falastiin kaga quuso. Walaa yazaaluuna kama hadhi doonaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan, dagaalkiina ma dayn doonaan, xataa yaruduukum ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum diintiina ilaa ay idinka celiyaan oo idinka saaraanba. Xataa walaa yazaaluuna kama hadhi doonaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa ay idinka celiyaan can diinikum. Waa se goorma? In istadaacuu, shardigaasaa Ilaahay ku xidhay, in istadaacuu hadday awoodaan. Waman qofka ee yartadid noqda, waman qofka yartadid noqda, ridooba weeye, minkum xaaluu idinka mid yahay, can diinihi ka noqda, ee fayamut dhintaa, ridanimadaa ku dhintay, fayamut dhintaa, walxaal huwa kaafirun uu yahay, sheekhuu doono iyo xaajigii doonaba ha noqde, ee fa ulaa'ika kuwaa ridoobay ee gaalnimadii ku dhintay, xabidat way baaba'day, acmaaluhum camaladoodii hore ay u sameeyeen, fi dunya iyo walaakhira labadaba. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari weeye, hum ayagu fiihaa.